Gudoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare iyo madaxda kale ee golahan fadhida, isimada dhaqanka, cuqaasha, caaqilka caawa xafladiisa halka loo fadhiyo, Caaqil Cabdirasaaq, dhammaan waxgaradka, rag iyo dumar, qolada saxaafadda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa habeen runtii xaflad wanaagsan ah oo aan ku loo qabtay Chief Caaqilka cusub oo hadda lasoo doortay beesha Cilmi Naalaye. Waa soo dhoweyneynaa, waana nin dhalinyaro ah, aqoon-yahana, odayaashii hore u sheegeen, waana la shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Waa waddo fiican, wixii dadku isku raaca unbaa muhiim ah. Dhaqanka dee qaybna waa la kala dhaxlaa, qaybna sidaan oo kale waa la doortaa. Dadka hawshaa iska leh ama qoyska hawshaa iska leh hadda siday isku raacaan oo midnimadoodu ku jirto baa muhiima in lagula shaqeeyo. Reer Cilmi waa shireen, shirweynay qabsadeen, mudday u fadhiyeen, waxay ku soo doorteen caaqilka. Marka innagu inteenna kale oo anigu aan ugu horeeyo oo aan xildhibaan u ahay reerka si gaara ugu ahay, waxaan ku khasbannahay wixii reer Cilmi kusoo heshiiyeen inaan ku shaqayno, waana ku shaqaynaynaa insha Allah. Chief Caaqil Cabdirasaaqna waa ku shaqaynaynaa, inkastoo odaygii markii dhaweyd halka ka hadlay uu yidhi idinkaan idinka soo goosanay oo aan rabnay in lasaga kaaya soo noqdo, haddana waa la shaqaynaynaa go'aanka beesha soo gaadhay. Chief Cabdirasaaqna waa la shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay aqoontii maadiga ahayd iyo tii diiniga ahaydba waa lagugu sheegay, tii dhaqanka iyada lafteeda odayaashii dhaqanka iyo isimadii baa fadhiya, iyagana intaad ka loox jiidato, dhaqankuna wuxuu u baahan yahay isaga laftiisu aqoon gaara, iyadana intaad la fadhiisato hawshaas. Hawlo badan baa jira oo maanta dadkii oo dhamme aday kusoo wada eegi doonaan. Odayaasha sida la sheegay qurbaha iyo dalka iyo dibaddiisaba isaga yimid, mar hadday adiga caaqil kaa dhigeen waxay rabaan inay kaaga xoog siibtaan, iyagana muddaha iyo wixii muddo kharibay ha kula saxaan. Waxaa jiray iyagana waa soo dhammeeyeen iyagoo hawshoodii, wixii kale ee jira ee ama hawlo reerka dhexdiisa ah ama isdiidooyin jira, maanta adaa lagaa rabaa inaad xalliso. Adaa lagugu igmaday, adaa oday u ah, yaanay cidina kaa maqnaan. Dadka wixii kaa maqan isugu yeedho, adaa la rabaa inaad xalliso insha Allahu tacaala. Ummaddii oo dhammina waa isugu kaa timi, caaqil barakaysan baad noqon doontaa, waana kuu hambalyeynayna insha Allahu tacaala, waa kusoo dhaweynaynaa 100%. Maxaa la yidhaahdaa, sida la sheegay dee meesha ay ka soo unkanto oo midnimada reerku ka soo unkanto oo kor soo aado oo ilaa dowladnimada la yimaadaa waa caaqilka. Haddii caaqilku uu fadhiisto oo uu hagaago insha Allahu tacaala, meeshoo dhami way wada hagaagaysaa. Sidaa la sheegayna war xaqiiqa ah weeye, reer Cilmigu weligood dadka waa ka dimuqraadisanaayeenoo caaqilnimadoodu dhaxal ma ahayn. Odayaashaa la sheegay midna mid lama dhalan, midna mid ma dhalin. Marka adiguna sidii baad ku timi, weliba qaar baa iyaga oo shaqaynaya ay meeshii ka qaadeen. Dee waxaa lagaa rabaa inaad guntiga dhiisha iskaga dhigto oo aanay kaa qaadin meesha adoo shaqaynaya ee aad shaqadii qabato. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.